Xildhibaan Cabdilqaadir Indhe Indhe iyo Xildhibaan Nacnac oo ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku booqday, iyagoo tilmaamay inay si weyn ula soo shaqeeyeen madaxweyne Silaanyo xilligii uu talada hayay, salaana ay u sidaan.
Madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah halyeeyadii dalkan qarannimadiisa soo celinteeda iyo dhismihiiba ka qayb galay, gurigiisii baanu joognaa Villa Siilaanyo. Waxaanu ku jirnaa, waxaanu u nimi inaanu soo siyaaranno oo aanu ugu nimaadno fiisad. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu caafimaadkiisa uu caafimaad qabaa mid taaman siiyo inta cimrigiisa ka hadhay. Aad iyo aad baanu madaxweyne kuu salaamaynaa, iiddaan kuu nimi.
Ciid wanaagsan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidda ciideeda inoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waaya xildhibaan, waxaad u xidheen ubax, ujeeddada ubaxaasi maxay?
Waa kalgacayl, kalgacayl baan ugu xidhnay iyo qofkaad jeceshahay. Waad aragtay reer Nebi Aadan, qof waliba qofku jecel yahay buu faraawilka u geliyaa. Marka waa hadiyadaanu keennay, waa maamuusun, wax kaleoo dhibaato ahoo ku jiraa ma jiraan. Waa xurmaa laydhaha xagga dadka af Soomaaliga marka loo noqdona, xurmo ama ixtiraam ama karaamo, qofba siduu u yaqaano. Marka waa uun cumde meesha noo fadhiyo oo Ilaahay xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha inoogu wada dara dhammaantiinba. Rabadaantii inaannu ka barakaysanana waanu u nimi oo dhabarku labadaydaba naga soo dhirbaaxay. Waxaanu nahay guulwadayaashii bay dadkuna yidhaahdaan, ma ogtay, laakiin runsheegayaashii baanu nahay labada gole.
Waxaan ku soo booqannay maanta madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaanu kusoo booqannay hoygiisii uu Hargeysa ku lahaa. Waa nin aan laga ilaawi karin, waa nin taariikhdu qortay. Marka waana nin aanu jecel lahay, ummadda Soomaaliyana ay jeceshay, meel bariya galbeed meeshay doonaba ha joogeen. Marka ciiddii saasaan ugu nimi, waana had iyo goorna waan u nimaadnaa.
Badan waxay idhahdaan dee xukuumadda hore aad ula shaqayn jirteen, madaxweynahan albaabadii ka soo xidhay, arrintaas wax ma ka jira?
Wax allaaliya wax naga xidhin ma jiraan. Iminka ma noo raacaysaa isagii annagana faraawil cas innagoo u gelin inaan ku tusnay. Meel naga xidhin ma jirto. Kanna waanu la shaqaynaa. Madaxweynaha madaxweynuhu dhalay baanu naanaa, waa dhebel ninkii dhalay baanu u nimi saaka xisbi ahaan. Marka xagga aabbaha maaha ee madaxweynihii madaxweynahan ku wareejiyey weeyaan. Anigu dee afar shan madaxweynaha la soo shaqeeyo, odaygani laba keliyuu la shaqeeyey. Waxa weeyaan madaxweyne walba marka meesha uu ka tago halkiisaan ku karaamaynaa. Qofku intuu xilka hayo uun in loo tagtaga maaha, laakiin anu waxaan jecelahayba marka ay waayo aragga yihiin baan ka faa'iidaystaa, ka sheeka badan yihiin wixii hore uu soo maray. Idinka dhallinyaradiinnu inaa u timaadaan oo wax ka barataan weeyaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.